Inay mijaxaabiyeen, maantana kan ay u soo dhigteen.
Intay Garowe darisna la tahay, wallaahi Khaatuma shaqayn mayso. Cadowgeenna inagu weyn ee inagu xun ee cadowga Khaatumaha waa Puntland, waa Garowe, waa Maxamuud Saleebaan.
Waa hagaag. Ninkani kuma ekaanin Puntland, kuma ekaanin Garowe, haddana hoos buu uga sii degayo, wuxuu istaagay Maxamuud Saleebaan. Waa hagaag. Horta siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, laakiin ma leh hee wax lagu sii waarayo, laakiin dan joogtaa un bay leedahay. Wax aad ku waarayso waad oran karta waa lagugu xiranaya ama waa lagugu naxariisanaya ama mar walba waad helaysaa maaha. Shalay Puntland markii ay u hiilinaysay SSC Khaatumo ama reer Sool ay u hiilinaysay dagaalka Somaliland ay kula jireen ay dhinaca ka ahayd, waxay ahayd aragti iyadoo ay ka qabtay oo ahayd Somaliland iyo Laascaanood gobolkii Sool waxay ka tirsan tahay Somaliland. Maanta walaaladaa la dagaalan ha ka mid noqdaan Puntland oo ha kusoo biiraan, balse reer Laascaanood ama SSC Khaatumo waxay yidhaahdeen Somalilandna ka mid ahaanshaheedu waa tan ugu kaliftay inaanu ka soo go'no, Puntlandna ka mid ahaanshaheeda uma soo fadhino. Waxay reer Puntland u dhimanayeen, u dagaalamayeen, qaar ka mid ahna maalmihii ugu dambeysay diyaarada loo saarayay ee looga qaqabtay kumanaano uga dhinteen, waxay aragti iyo dan siyaasadeed bay ahayd, balse aragtidii iyo dantii siyaasadeed waa lagu kala haaday. Waxaa dhacday in Puntland iyadoo aan raalli ka ahayn kuna kacsan tahay arrimo siyaasadeedna ay ka dhaxayso Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, in ay SSC Khaatumo ay la heshiiyeen, iswada afgarad ay yeesheen, sidoo kaleetona gobolka Sool lagu soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa heshiis dhexdooda iyagana uu ka qarxay Somaliland iyo Puntland. Shalay waxay ahayd Puntland iyo reer Sool, maantana waa reer Puntland iyo reer Somaliland, reer Sool iyo reer Soomaaliya. Waa hagaag. Soomaaliya maadaama iyaguna aragti ay ka dhex arkayaan Danay, waxa optionka keliya ta uu ka dagaalamayaa ee uu doonayo inuu Somaliland ula heshiiyay waa aragtida uu ka dhex arkayo uu doonayo inuu ku garaaco Soomaaliya. Sidoo kaleetana chanceska Somaliland waxay ka raadinaysaa iyadoo laftigeeduna inay xadkeeda xidhato, Puntlandna xadkeeda ay xidhato. Sidaa aawadeed reer Laascaanood ma halkoodaasay taagnaan doonaan, ma Puntland bay ku biiri doonaan, ma Somaliland bay ku biiri doonaan? Waxa go'aamin doona kartidooda, aragtidooda iyo waqtiga ayaa go'aamin doona halka ay ku biirayaan.
Waa majeerteen. Intay Garowe darisna la tahay, wallaahi Khaatuma shaqayn mayso. Cadowgeenna inagu weyn ee inagu xun ee cadowga Khaatumaha waa Puntland, waa Garowe, waa Maxamuud Saleebaan.
Waa hagaag. Fikirka adigu ma la qabtaa? Aragtidaa ma la qabtaa? Waa haddaad tahay reer Sool, haddaad tahay reer Khaatimo weeye, iyo sidoo kaleeto cidda xogogaalka ah ee la socota dhaqaaqa maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa Puntland, gobolkii Sool iyo Somaliland, loolanka siyaasadeed ee cakiran ee waxaan kuli wejigabaxa faraha badan leh ee wejigiisu isbebedelaya saacadba saacadda ka dambaysa, inta la socota ninkaas fikirkaa miyaad la qabtaa, mise waa dadka dadka kala fogeynaya, dadka dadka kala irdhaynaya, dadka dadka naxliga isku gelinaya ayuu ka mid yahay? Waxaa sidoo kaleeto isku yimi maamooyin ama hooyooyin Soomaaliyeed. Hooyooyinkeenna Soomaaliyeed markasta xushmad bay naga mudan yihiin, inaynu ku fogaanana ma qurux badnaa, inaynu dhaleecaynana ma qurux badnaa, la-aantoodna waxba maynu noqoneen. Ummadda Soomaaliyeedna xanuunka ugu badan cidda uu soo gaadhaa waa hooyo. Hadduu dagaal dhaco waxa ku goblanta hooyo, hadduu dagaal dhaco waxa ku cidlowda hooyo, hadduu dagaal dhaco waxa ku agoomowda oo ku raj ku aabba weyda inan Soomaaliyeed ama hooyo ee Soomaaliyeed oo ina teeniyo inala dhalatay. Bal markaa muuqaalkaa kusii fogaan maayay Garaad Jaamac Garaad Calina gadaal baan u yaro dhiganaya muuqaalkiisii shalay toole, in yar baana ka dul istaagi doonaa. Bal muuqaalkaa horta ila dhegeysta.
In adeerkay Deni oo yidhi Somaliland derisna waanu nahay, waana isu furayaayoo businesska iyo ganacsiga isdhex maraya. In adeer dee dhulku bridge ma laho, cirka mari maysid oo korkayga mari maysid, dhulkii annagaa joogna, ooduhuna say isu xigaan bay isu xoqaan.
Waa hagaag. Maadaama madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland waa dad walaala ah, labaduba isku af bay ku hadleen. Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi Somaliland waa dad walaaladeena oo ehelkeena ah, ganacsigeena iyo isku socodkeena iyo heshiiskeenuna waa mid sii jiri doona. Madaxweynaha Somaliland ay tahay in lagu yidhi. Wixii intaa ku xigana waxaa ka dhacday in maxaabiis la iswadaarsado oo laabta laabta la isku saaro oo la islaab xaadho. Waa siyaasad, siyaasadduna saan hore u sheegay dan joogtaa un bay leedahay. Intaas kadib waxay taagan yihiin reer Laascaanood ama reer Sal ama reer Khaatimo, haddaad idinku heshiiseen annagaa idiin dhexayne, ma biriishaad nagu dhaafi doontaa? Maxaabiista see laydigu dhaafiyey? Soo diyaarad laydiguma dhaafin. Ganacsigii diyaaraddaa furmaya, ganacsigii hawadaa furmaya, macnaha korkiina sare Ayaa la doonayaa Somaliland iyo Puntland ay ku wada sheekaystaan, wiif hoo raashinka, wiif hoo ciidanka, wiif hoo shacabka, hoo caafimaadka, soo soco, sii soco, qiimihii diyaaradaha iyo shidaalkana hoos baa loo yaro dhigaya. Marka hawluhu saasay u badanayaan. Muhiimaddu ma aha uun dhulkii rafaadka ahaa ee 24 saacadood ama 10 saacadood rafaadka lasoo marayey, 2 saacadood ba Puntland iyo Garowe caasimadeeda ay tahay iyo Somaliland oo caasimadeeda Hargeysa ay tahay, 2 saacadood ama 3 saacadood wax ka yar baa loo kala soconaya. Safarka wuu soo qabowaadayba ay ku soconaaye.
Waxay ila tahay kugu tiigaali maayo, marar badanoo horaan kugu tiigaalay, shacabka ay kaa jeclaysiiyey. Siyaasaddu waxaa weeyaan waa qariska tuur, indhahaagu meel soka ha eegeen. Waxaanu nahay dad Soomaalidu ku dhinta aan laga dul guuri karin. Dhiigga yaga haddii la saro Soomaalinimaa ka imanaysa.
Horta runta haddii la doonayo, reer Khaatumo waa ay ka dul guureen reer Puntland. Madaxweynaha Puntland hadal uu yeedhiyey baa jirto, yidhi annagu markii aanu dagaalka idila galnay, bacdal dagaal waxaanu isku ogeyn inaynu wada tashanno oo inagu dib iskugu noqonno, laakiin waad naga tashateen oo waad naga guurteen, laakiin haddii aad halkii taladeennu ay tahay oo wada tashigeeni dib usoo celinaysaan waa halkeeda. Cidda uu dusha u saarayay madaxweynaha Puntland eedda owlaha way naga dul guureen oo anagu kamaanu dul guurin, waxay ahaayeen reer Sool bay ahaayeen. Sidaa aawadeed maantana qaar ka mid waxay aaminsan yihiin in Puntland iyadoo ay ka dul guurtay. Waa la isku tuurtuur weeye, laakiin waynu dareemaynaa cidda laga guuray. Laakiin waxaan doonaya bartaan idugula wadaago in kusoo xidhno Garaad Jaamac Garaad Cali, muuqaalka ila daawada.
Haddaba aan idin caddeeye, qorshahani ma aha mid guruubkan siyaasadeed ay hindiseen ee waa fuliyayaal ay fulinayaan qorshe meel kale laga soo hindisay. Guruubkan waxaad ku garan kartaan weligood wanaag reer SSC kamayn shaqayn, weligood dun umayan gelin, balse waxay ku tilmaaman yihiin oo lagu yaqaanaa kala qaybinta reer SSC. Waxaa lagu yaqaanaa in ay maamul kasta oo SSC hore u samaystay inay mijaxaabiyeen, maantana kan ay u soo dhigteen.
Waxaa buu taagan yahay, horena waa loo kala daadiyey SSC, maantana waxay doonayeen inay sii kala daadiyaan. Adugu halkaasaa la kala maraya, waa la kala shakiyey, caadiya weeye. Laakiin waxa meesha taallaa waxa weeye waa siyaasad qoto dheer. Anigu Danay hore waxaan ugu sheegay inuu yahay diblomaasi siyaasadeed oo aad u qoto dheer, macnaha nin maamul goboleed ka ballaadhanba weeye, inuu madaxa sare oo ummadda Soomaalida oo dhan aynagu oran lahayn Danay ha lagu midoobaan oran lahaaba haddii cid lagu midoobay. Macnaha waa madaxweyne ama siyaasi xeel dheer weeye. Sidoo kaleeto diblomaasi aan isna dab yar shidaynin oo diblomaasi ka tegay ah ayaa Somalilandna usoo baxay oo madaxweyne u noqday. Labadaa nini diblomaasiyadoodii waxay keentay, iyadoo la ogaa Puntland iyo Somaliland halkii kala joogtay, inay maanta maxaabiis isweydaarsadaan, islaab xaadhaan, halkii shalay toole wax yaroo 4 bilood gudahood ah ama kaba yarba lagu wada heshiiyeyba, oo in wax laysku dhimay wax laysku geystayba alla mudan layslaab xaadhay. Waryaadheen adkaatay. Bal waynu eegi doonaa halka ku dambayso. Wixii intaa kasoo cusbaadana bartan baynu ku qaadaa dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum.